Wanaagsan marka hore, insha Allahu tacaala, aynu wada yeelan doono. Maanta waxaynu isugu soo baxnay waa arrin qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo qarannimadii Somaliland aynu doonayno inaynu ku muujinno halka aynu ka taagannahay ee aynu xorriyaddii aynu la soo noqonnay 21 sano ka hor, oo aad moodid dadkii reer Somaliland qaarkood inaanay u qurqursamin, oo niman yar oo farakutirisa oo qurbaha jooga oo barhkood aqoon badan aanu leeyahay oo ku adeegta doonaya uun magacay ku adeegtaan ee aan maslaxad iyo dan cidna u haynin ay doonayaan inay kala dhantaalaan. Waxaan leeyahay taasi mid u suuro gelaysa oo ka suuro gelaysa Somaliland oo ka suuro gelaysa bulshada Somaliland, shacabka reer Somaliland, dowladda reer Somaliland inay qarannimada ku dhantaalaan ma aha.
Oo aynu dareenkeenna ku muujinaynaa, oo aynu taageeradeenna ku muujinaynaa, oo aynu midnimadeenna ku muujinaynaa calankii halkaa iminka aynu taagannahay 91-kii laga taagay ee madax bannaanida Somaliland dib loogula soo noqday, adkayntiisa iyo taageeradiisa iyo midnimadiisa aynu halkan isugu nimi. 21 sannadood waa 21 sannadood. Goobtii waa goobtii maalintii halkaa lagaga dhawaaqayey. Waa loo dhammaa, cid ka maqnayd ma jirin, hadday beero tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday deegaanka Somaliland oo dhan tahay, cid ka maqnayd ma jirin. Maantana sidii baa loogu dhan yahay oo aynu adduunyada iyo dadka kaleba tusaynaa inaynu sidii ugu dhannahay. Ujeeddada aynu halkan isugu nimi waa halkaa. Taageeradaa kadib iyo inaynu qadiyadda Somaliland iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda taageerno, waxaynu kaloo halkan u joognaa oo isugu nimi inaynu dadkeenna Somaliland ee gobolladiisa kala duwan, mid wax tirsanaya iyo mid cabanaya iyo mid aan cabanaynba, aynu iyagana midnimadooda ka shaqayno. Waajibka dastuuriga ee dowladda iyo shicibka iyo cid walba saaran waa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan dalkii in midnimadiisii iyo la ilaaliyo iyo xuduudihiisii waa kow. Ta labaadna waxa weeye dadkiisiina in la ilaaliyo oo dadkiisiina uu dad walaalaa oo wada nool oo nabad ku wada nool uu ahaado.
Dadka halkaa ku dhaqan ee ay guruubka Cali Khaliif hogaaminayaa soo dhex dhigeen fidnada, annagu Cali Khaliifow, inanka aad xabadda u dhiibtay waxaan u haynaa inuu dhakhtar noqdo. Inanka aad qoriga u dhiibtay waxaan u haynaa inuu injineer noqdo. Inanka aad xabadda u dhiibaysaa waxaanu doonaynaa inuu noqdo professor wax laga faa'iido oo dadka wax u dhiga. Waxaan u haynaa horumar, waxaan u haynaa dowladnimo iyo system. Waxaanu doonaynaa inaanu caafimaadkooda wax ka qabanno. Waxaa arkayseen madaxweynuhu gobolka Sool maalintii u dambaysay inuu halkaa kaga ballan qaaday inuu u dhisi doono garoonkii kubadda cagta ee gobolka Sool. Marka ay dowladda Somaliland halkaa marayso ee ay dhallinyaradii xoojinayso, ay waxqabadkeedii ka dhigayso, ee ay caafimaadkii ka shaqaynayso, ay waxbarashadii ka shaqaynayso, ay sboortskii ka shaqaynayso, guruubka lixda ah ee ciyaalkoodii dhigtaan jaamacadaha adduunka ugu qaalisan inay iyagu ciyaalkii ay waxbari lahaayeen maanta xabadu dhibaan oo wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeye qarannimada Somaliland, markee Somaliland ee ay ka qaadatay gobonnimadeeda 60-kii, raggii u tegay England sawirkoodu meel walba waa ka ku dhegsan. Allah yarxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Kayse Ducaale, Cali Garaad, Ibraahim Xaaji Nuur. Cali Garaad waa garanaysaano, waa Cali Khaliif adeerkii. Marka hore Somaliland ay xornimada soo qaadaysana adeerkii qayb buu ka ahaa. Markii dambena halkaa Garaad Cabdiqani ayaa 91-kii inala joogay, isaguna shirkii Boora buu joogay. Axdiga noocaasa ee ay mar kasta gelayeen Cali Khaliif inuu maanta ka hor yimaadaa, dee dadkaa markhaatiga ah. Somaliland lama mid aha isteydada iska dhawaaqa ee Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Azaniya waxaa la baxa. Annaga kuwaa lama mid ahin. Waxaan nahay Laba dowladood oo isku biiray oo xuduudahooda ay cayiman yihiin oo xornimadooda Ingiriiskii iyo Talyaanigii ka kala qaatay. Kuwa iminka iyagu ku gorgortamaya ee baarlamaanka federaalka ah ka doonaya in Somaliland lagala mid dhiga maaha. Somaliland waa dowlad gaara. Somaliland protectorate baa loo jeey, xuduudaheeday leeday, maabka adduunkay ku jirtaa. 1960 ayay xorowday, weliba xornimadeeda koonfurta iyadaa ugu horraysay adduunka. Waxaanu leenahay, war annagaa laguma khaldi karo, Galmudugna laguma khaldi karo, Banaadirlandna laguma khaldi karo. Sidaasaanu kala nahay. Wax iyagu waa sharciyad, sharciyadda iyaduna weliba waa xoog oo waa ogtihiin.
Dadka reer Buuhoodle iyo dadka reer Laascaanood, salaadiintooda, garaadadooda, waxgaradkooda, odayaashooda, dadka mutacalimiintooda, walaalayaal, waxaan leeyahay, haddaynu wada nahay reer Somaliland, haddaynu dad quroo isku isiran nahay, haddaynu dad quroo maabti iyo aftiiso aan nahay, haddaynu dad quroo dal qura wada nahay, haddaynu nahay dad quroo ciid qura wada nahay, walaalayaal, waxba idinkama lihin. Walaalayaal, waxba idinkamaanu horraynin. Walaalayaal, waxba idinkamaanu bursan. Waxaanu leenahay meel walba, guri walba, geed walba, dhul walba, degaan walba gogol baanu idin dhigaynaa nabadeeda. Walaalayaal, ku soo dhawaada odhana. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Buuhoodle, magaalada Burco aynu ka hadlayno, annagu waxaanu soo gaarnay wixii nabadda ahaa Burco dhexdeeda, bartamaheeda, daaraheeda, istaankeeda, tijaarteeda, idinkooda baan annagu ku garaadsanno. Garan mayno waxa koonaha maanta idiin dhigay, waxa xuduudda idinku leexiyey, waxa laydiin fogaynayo ma garanayno. Burco waa Burcadiinnii, dadku waa dadkiinnii. Reer Buuhoodle waynu iska xignay dadka marka horeba. Ku soo dhawaada, walaalayaal, nabadda taa iminka u qaatay ninkaa siyaasiga ah ee Xagla Toojiye ee nabadda ah. Waanu idinla xoojinaynaa, waanu idinla xoojinaynaa. Ku soo dhawaadaan leenahay. Walaalayaal, dhallinyarada reer Laascaanood waxaanu sheegaynaa, dhallinyarada reer Burco ee faraha badan lee kulandhaanka ee halka taagan ee inama iyo hablabade, waxay idin leeyihiin: berigii dhawadaa Burco timaadeen ee Burciyo Gabiley ciyaartooda ciyaarayeen, soonnagii idin hiilinay, soonnagii idin sacabinaynay, soonnagii idin soo dhoweynay. Walaalayaal, maxaa adeeradiinna inta xun looga raacdeen? Way idinla hadlayaan, farriintan way idin fareen, way idin sugayaan, way idiin duumana doonaan. Dubbaa wada ciyaari doontaan, dubbaa iskuulla wada geli doontaan, dubbaa jaamacada wada geli doontaan. Way idin sugayaan dhallinyaradii reer Burco, dhallinyarada reer Laascaanoodey.
Waxaan baan ku jeedinayaa dhammaan haweenka gobolka Buuhoodle, Sool iyo Taleex. Waxaan leeyahay, haweenow, nabaddaa wanaagsan, ma qaxi karno. Haween baynu nahay, innagaa ku dhimanaynaa, inanku inagaga dhimanaya, ninku ku dhimanaya, gambada cad qaadaya. Ha raacina ee carruurtiinna iyo dhallinyaradiinna iyo ubadkiinna mustaqbal u sameeya. Waa aragtaa nabadgelyada geedla harsada leh. Nabadgelyadu waa wax macaan. Waxaan leeyahay, haweenku ha ka hadhaan ragga, way u nugul yihiin wax kasta, xamas baynu nahay. Ragga siyaasiyiinta doonaya inay dumarka qaxiyaan, inay carruurta qaxiyaan, waa arkaysaan Xamar waxa ka taagan, haweenkeedu xeryaha qaxooti bay ku jiraan. Waa arkaysaan, habeen walba TV-gaynu ka daawanaa. Waa arkaysaan iyagoo gaajoonaya. Yaa idin qaxinin haweenka. Waxaan leeyahay, haweenow, dib isugu noqda, raggiinna la hadla. Nabadgelyaanu idiin fidinaynaa, gogol nabadeed baanu idiin fidinaynaa, rag iyo dumar waanu idinla hadlaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalaynu nahay, abbaynu nahay, absiinaynu nahay, awoobaynu nahay. Dad kala maarmi karaya ma nihin, dad kala baxi karaya ma nihin. Dad islaama baynu nahay. Dhiig islaameed in la daadiyaa waa wax mamnuuca. Dhiigga ha ku ordina. Walaalayaal, soo dhowaadaanu idin leenahay. Haddii aa cabanaysaan, gogol nabadeed baa laydiin fidiyey. Wixii aa ka cabanaysaanba diyaar bay Somaliland u tahay. Xuduudda Somalilandna ciidanku waa sugayaayo, cadow noo soo dhaafi maayo. Ciidankayaga waanu taageersannahay. Wixii Somaliland xumaanteeda raba.
Qofka wanaag doonayana way soo dhowaynayaan, cidna dili maayaan, cidna dagaali maayaane. Walaalayaal, soo dhowaadaanu idin leenahay, soo dhowaada. Ciid baynu wada leenahay, calan baynu wada leenahay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ku qoran tahay. Cid wax yeeli kartaa ma jirto, calamadana wuu ugu sarreeyaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Dumarkana waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa, dumarka reer Buuhoodle, dumarka reer Sool, dumarka reer Taleex, waxaan leeyahay walaalayaal, innagaa jilicsan, haween baynu nahay, carruurteenna iskuulla dhigataa, jaamacaday dhigtaan, waa innagaa xaragoonayna, laafyoonayna, ma qixi karnee. Ragga la hadla oo inaga ilaaliya oo ninka xun inaga soo qabta.